Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Mujaahid Aadan Ducaale Cabdulla oo ku magac dheeraa Jalawo, kana mid ahaa mujaahidiintii ka soo qayb qaatay halgankii dib u xaraynta dalka iyo heshiisyadii nabadda deegaanada Somaliland. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumka oo lagu aasay xabaalaha Rawda ee beriga magaalada Hargeysa ayaa mudantii mas-uuliyiintii iyo waayeelkii ka soo qayb galay aaska, oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, mas-uuliyiin xilalka haya xukuumadda iyo qaar ka mid ah haldoorka Somaliland, waxay dhammaantoodba ku dheeraadeen shakhsiyadda iyo odaytinimada marxuumka, iyagoona shacabka Somaliland, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna ka tacsiyadeeyey geerida ku timi marxuumka.
Nin taariikh weyn ku leh dalka Somaliland, khaas ahaan bariga Sanaag ama Gar Adag ama Ceel Afweyn ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu qiimo badan dalka.
Aadan Ducaale Cabdulle oo Aadan Jarawo loo yiqiinay, Ilaahay samiriye iimaan ayna ka siiyo dhammaanteen, gaar ahaan intuu dhalay iyo carruurtiisii iyo qaraabadii intaba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu samir iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay inuu gurigaa uu ka tegey guri uga wanaagsan inuu Ilaahay geeyo. Waayeelkii ayuu ka mid ahaa, reerka uu ka soo jeedo midhkii ku hadhay da'diisa ayuu ka mid ahaa. Nin aad iyo aad ku qiimana ayuu ahaa.
Inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qabrigana u nuuro, dembigiisa Ilaahay inuu dhaafo, eheladii iyo qaraabadii iyo ummaddii uu ka baxay ee ballaadhnayd iyo qaranka Somaliland Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, qalbigana Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii u qaboojiyo. Aadan Ducaale Cabdille aynu wada garanayno, runtii wuxuu ahaa oday qaran buu ahaa, oday qaranka iyo reer Sanaag iyo ehelku ka soo jeeda iyo deegaanku ka soo jeedaba, waxgaradkii iyo waayeelkii raggii u dambeeyey ugu magaca weynaa.
Aadan Ducaale oo maanta aynu ku aasayno halkan. Geeridu waa xaq, qof walba maalin buu dhimanayaa, maalintiisii buu dhintay. Sababtuna de waxay doontaa ha ahaato, laakiin Ilaahay subxaana watacaala inuu maalintiisii oofsaday.
Maanta isagu waa dhintay, dadkuu ka tegay ee meesha joogay kulligeenba inaynu ku dayno wanaaggii iyo khayrkii u wadi jiray.
Jalawo oday weyn oo waxgarada oo waayeela oo wakhti badan soo joogay buu ahaa. Wakhtigaa badan uu jiray oo cimrigiisu guud ahaan gobolka Sanaag iyo gobollada barigaba tiir weyn uu ka baxay buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo.
Wuxuu ahaa Aadan Ducaale Cabdille, wuxuu ahaa runtii qof deegaanka iyo dalka iyo ehelkiisa iyo intii taqaanayba aad iyo aad macno weyn ugu ag lahaa.
Naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qaraabadii iyo ehelkii iyo ummadda islaamka iyo intuu waayeel iyo oday u ahaaba iyo intii taqaanayba waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Aadan Ducaale Cabdulle wuxuu ahaa oday weyn, oday guurtii.
Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanteenba samir iyo iimaan saadiq ah ka siiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Jannatulfirdowsa inuu geeyo.
Oo wanaagsan buu ahaa oo qaraabo xidhiidhin badan, nin caan ahoo Nugaal aad u caan ugaa buu ahaa oo wax badan bulshada iyo dadkuba la tabi doono.
Aadan Jalawo loo yaqaanay. Ugu horreyn waxaan u tacsiyadeynayaa ubadkii iyo waxay sii dhaleen iyo ehelkii iyo guud ahaan taqaanayba waa ka tacsiyadeynaya geerinta raxinta leh. Aadan wuxuu ahaa nin ku suntan halgankii.
Geedda mala Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Geed weyn oo hadh weyn buu ahaa oo tolka oo dhan harsado oo qaranku harsaduu ahaa.
Qaran ah, qaran buu ka baxay, qaran buu ka baxay nin.
Ilaahay waxaanu garasiinayaa inuu Ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo. Aadan Ducaale runtii nin weyn oo degaamada uu ka soo jeedo aad uga weyn ayuu ahaa, halgamaa weyn buu ahaa.
Aadan Jalawo oo runtii ahaa oday weyn oo ka mid ah odayaasha muxuu ahaa deegaanka Nugaasha oo tiisii wakhtigiisii uu yimi. Hadda qof walbana saacad buu leeyahay, saacaddiisaa kamana hor dhacayo kamana dib dhacayo.
Waxaan ma u tacsiyeynaynaa Aadan Jalawo oo oday weyn oo ah odayaashii gobolka Sanaag. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii intuu ka baxay waxaan leenahay samiri.
Maanta waxaan joognaa aaskii Aadan Ducaale Aadan Jalawo. Mujaahid weyn buu ahaa, nin aad u culus buu ahaa.
Alla Ilaahay, qod baa dhacay, qod kalaa ka daba dhacay.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo tolkii uu ka baxay Aadan,
Aadan Ducaale Cabdile Aadan Jalawo ku magac dheeraa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu su-aasha ka ajiibo.